Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa howlgalo ka wadaan deegaano iyo degmooyin dhaca bariga Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu wado in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa maalmihii la soo dhaafay dagaal xooggan kula jireen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, haatanna ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xooggan deegaan dhaca bariga Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka isku garaba. Dhaqdhaqaaqan ayaa wuxuu yimid kadib markii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab qaybo ka mid ah ay gudaha u soo gashay gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile oo shalay ka khudbeynayay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab dhowaan laga sifeynayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiye Masdile ayaa haatan ku sugan deegaanada dhaca bariga Shabeellaha Dhexe, kaa oo u tagay in dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka qayb noqday laga sifeynayo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalo ka wadaan deegaanada dhaca bariga Shabeellaha Dhexe. Kooxdan ayaa dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhawaad 15 sano. Kooxdan ayaa maalmihii u dambeysay waxay dhibaato ku hayeen bulshada degta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo inta badan ay xoolihii ka dhaceen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatanse dadka deegaanka ayaa hubkooda qaateen iskana xureynayaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed.